Sahal wuxuu ahaa wiil yar oo aad u faraxsan, noloshiisa waxaa ka buuxay farxad iyo riyooyin waaweyn. Hooyadiis Samsam waxay ahayd hooyo keligeed ah oo u dhabar adeegtay nolosha si ay u koriso wiilkeeda. Aabbihii wuxuu dhintay intuu yaraa, markaa hooyadiis ayaa u ahayd dunida oo dhan. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay ahayd maalin qoraxdu si qurux badan u ifayso. Sahal wuxuu xiran yahay dharkiisii iskuulka, iyadoo hooyadiis ay diyaar u tahay inay u raacdo albaabka. Hooyo, caawa markaan soo laabto, waxaan kuu sawiri doonaa sawir qurux badan. Samsam way dhoola caddaysay. Haa, wiilkaygiiyow, waan sugi doonaa. Wuu baxay isagoo wejigiisa ay ka muuqato iftiin iyo rajo. Laakiin ma aysan ogayn in maalintaas aysan noqon doonin sida ay filayeen. Maalin kadib, guriga Samsam albaabkeeda ayaa loo soo garaacay si xoog leh. Marka ay furtay, laba askari ayaa taagnaa. Midkood wuxuu hayay koofiyadii Sahal. Samsam way garatay ka hor inta aysan hadlin. Hooyo, ma raali baad ka tahay? Codku wuxuu ka imaanayay maskaxdeeda. Laakiin wiilkeedii Sahal ma joogo goobta. Shil gaari ayuu ku dhintay. Waa sida ay sheegeen. Laakiin waxaas oo dhan micno uma lahayn. Waa maxay sababta? Waa maxay sababta dunidu u jebisay qalbigeeda? Waxay u xanuunsatay si aan la qiyaasi karin. Cidna ma fahmi karto waxa ay dareemayso. Nolosheedu waxay u rogtay mugdi. Samsam ma garanayso sida ay ugu noolaato duni uu wiilkeedu ka maqan yahay. Gurigii oo dhan wuxuu noqday xusuus. Qolka Sahal weli waa sidii uu ahaa. Dhar kasta, buug kasta iyo sawir kasta weli waa taagan yihiin. Waxay dareentay in aanay sii noolaan karin. Cunto ma cuni karto. Hurdo ma seexan karto. Maalin kasta waxay dareentaa murugo aad u daran. Dadka saaxiibadeed ah way la hadlaan. Waxay dhahaan, samir hooyo, waa qadar Alle. Laakiin ereyadaasi macno uma lahan markay keligay tahay, markay ooyeyso habeenkii, markay maqasho maqalka codka wiilkeeda oo maskaxdeeda ku soo noqnoqda. Ma garanayso sida ay u sii noolaan karto. Habeen habeenada ka mid ah, iyadoo sariirta jiifta, waxay maqashay cod yar oo naxdin leh. Hooyo, way naxday. Waa codkii Sahal. Laakiin qofna ma joogo. Mise ma dhab baa? Samsam waxay bilowday inay dareento wax aan caadi ahayn. Habeen kasta markay indhaheeda xidho, waxay maqashaa cod yar. Hooyo, ma ilowday? Mararka qaar waxay dareentaa neef kulul oo ku dhufanaya wejigeeda. Mar kale waxay aragtaa albaabka qolka Sahal oo si tartiib ah u furmaya. Mararka qaar waxay maqashaa sawaxan yar oo keliya iyada uun u muuqda. Dadku waxay u malaynayaan in murugadeedu aad u badan tahay oo laga yaabo inay maskaxdeedu khalkhal gashay. Laakiin Samsam waxay og tahay wax kale ayaa jira. Sahal ma tegin. Waxay dareemaysaa inuu weli joogo. Mise waa waali? Habeen dambe iyadoo sariirteeda jiifta waxay aragtay hoos ka muuqda albaabka qolka. Waxay dareentay in qof uu taagan yahay. Hooyo, way naxday. Laakiin markay eegto qofna ma joogo. Laakiin dhulka ayaa lagu qoray. Maxaad iiga tagtay? Samsam ma sii dulqaadan karto. Waxay go'aansatay inay baarto waxa dhabta ah ee dhacaya. Waxay booqatay qof culumo ah si ay uga caawiso murugada. Wuxuu u sheegay, mararka qaar qof dhintay si buuxda wuu noola joogi karaa. Wuxuu rabaa inaad ogaato wax uu kuu sheegi waayey. Samsam waxay dib ugu laabatay gurigeeda iyadoo dareemaysa cabsi iyo su'aalo. Habeenkii markay sariirta seexatay, waxay si cad u maqashay codka Sahal. Hooyo, waxaan rabay inaan kuu sheego oo laakiin codka wuu dhammaan waayey. Muxuu Sahal rabay inuu u sheego? Murugada Samsam waxay isku rogtay su'aal. Waa maxay sirta wiilkeedu ka tegey? Samsam waxay dib ugu noqotay dugsigii Sahal. Waxay waraysatay qaar ka mid ah ardaydii iyo macallimiintii. Mid ka mid ah asxaabtii Sahal wuxuu yidhi, maalintii shilka, Sahal wuxuu aad uga cabsanayay nin daba socday. Nin daba socday. Samsam waxay la xiriirtay booliiska. Markii ay baadhitaan sameeyeen, waxay heleen muuqaallo kaamiro ah. Sahal shil ma gelin. Wuxuu ka cararayay nin u muuqday inuu u hanjabayay. Dadku waxay u haysteen inuu shil ahaa. Laakiin hadda waxay garatay in geerida wiilkeeda laga yaabo inay tahay dil la qorsheeyey. Samsam waxay bilowday inay baarto ninkii lagu arkay kaamirada.
Waxa ay ogaatay inuu ahaa qof lagu yaqaan inuu carruurta handado. Boolisku waxay ogaadeen in Sahal uu maalin ka hor intii uusan dhiman u sheegay saaxiibkii in ninkan uu wax ka doonayo. Laakiin hadda qofkii wax ka ogaa wuu baxsaday. Caddaymaha waa yar yihiin. Murugada Samsam waxay isku rogtay caro. Ma awooddo inay hesho xaqiiqda buuxda, laakiin hadda waxay garatay in wiilkeedu aanu si sahlan u dhimanin. Wuxuu isku dayay inuu u sheego. Habeen dambe iyadoo sariirta jiifta way ooyday. Hooyo, waan tegayaa hadda, codkii Sahal wuxuu yidhi. Samsam way istaagtay. Indhaheeda waxay arkayeen mugdi, laakiin qalbigeeda wuxuu dareemay iftiin. Waan ku jeclahay, Sahal. Subaxii dambe markii ay toostay, markii ugu horraysay codkii wiilkeedu ma aysan maqlin. Wuxuu u baxay si dhammaystiran. Laakiin Samsam weli murugo badan ayay la noolaan doontaa. Murugo aysan cidna fahmi karin. Samsam waxay dareemaysaa cidlo. Inkasta oo ay maqashay codkii Sahal ee ugu dambeeyey, haddana weli ma dareemayso faraj. Xanuunka iyo murugadu weli way sii jirtaa. Dadka waxay u malaynayaan in wax walba dhammaadeen. Dadkii xigtadeeda ahaa waxay u arkaan inay haatan la qabsatay geerida wiilkeeda. Laakiin qofna ma garanayo xaqiiqda dhabta ah. Habeenno badan weli waxay dareentaa cod la'aan. Hurdadeedii caadiga ahayd dib uguma soo noqon. Markay indhaheeda xidho, waxay aragtaa Sahal oo sii socda, isagoon gadaal u soo jeesan. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo fadhida qolka, waxay dib u furtay boorsadii iskuulka ee Sahal. Weli waa sidii ay ahayd maalintii u dambaysay. Waxay bilowday inay eegto buugaagtiisa. Qalin yar oo casaan ah ayaa dhex yaalay buug uu qoray maalintii shilka. Boggiisii ugu dambeeyey waxaa ku qornaa, hooyo, waxaan dareemayaa cabsi. Nin ayaa i daba socda. Haddii wax igu dhaco, ogow waan ku jeclahay. Samsam qalbigeeda wuxuu u jabay si ka daran sidii hore. Wiilkeedu wuu ogaa. Wuxuu dareemayay in wax xun ay dhici doonaan. Laakiin cidna uma sheegin. Muxuu Sahal ka baqay? Samsam murugadeedii waxay isu beddeshay go'aan adag. Hadda ma ahan keliya in ay la noolaato murugadeeda, balse waa in ay hesho cadaalad. Laakiin weli su'aashu waa taagan tahay.